Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waxaan ka bilaabayaa meeshii uu ku dhameeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, oo waxa weeye khatarta hadda Soomaali ku wajahan. Arrintan in laga hadlo oo lagu celceliyo waxaa keenaya, oo laga digo waxaa keenaya khatarta muuqata wey. Culimmadu waxay odhan jireen fitnada marka ay soo socoto ayay culimmadu ama dadka ahlu cilmiga ahi arkaan. Markay soo food leedahay oo ummadda ku soo socoto oo soo kacayso, soo buskicinayso ayay arkaan, markaasay ka digaan. Dadka aan aqoonta u lahayn kitaabka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay iyo ayaamaha Ilaahay waxay arkaan fitnada markay sii gadoonto, intay wax baabi'isa, cagta marisa, wax walba intay eber ka dhigta, ay sii gadoomayso, sii socoto ayay arkaan. Markaa waa gooraan waxba laga qaban karin, waxna laga tari karin. Marka sheekhu hadda wuxuu yidhi waxaa inagu soo socda ama muuqanaya afafaalihiisu dagaallo qabiil baa socda, horay bay u socon jireen. Hadda dagaallo landis ama dowlaad ama dowlado yaryar oo adduunka qiimihiisa marka laga fiiriyo maraatibta dowladaha aan waxba ka ahayn, laakiin dowlad sheeganaya, dowlad hebel, dowlad hebel, dowlad hebel, isla dalkii, isla ummaddii, laakiin adduunka waxay ka tahay male, cid taqaanaana ma laha, wax miisaanay leedahayna ma laha, wax magacay leedahayna ma laha. Dadkaas unbaa waxaa isu kala gogooyey duwaylaadkaas. Anigu waxaan leeyahay nagu soo socda wax ka sii daran baa muuqanaya, wax ka sii daran baa muuqanaya haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa aanu Soomaali ku soo dejin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga gaarin oo caqligu inoo soo noqon oo inteenna miyirka qabta. Ile ummaddu hadda waa in waalan iyo in miyirkii uu ku jiro, miyirkii ku jiro ha isugu jiraan culimo, waxgarad, odayaal, dad aqoon leh, dad waxbartay, dad ganacsato, odayaal reero, waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Inta miyirku ku jiro Soomaaliya haddaanay qaban inta waalatay, waxaan ka baqayaa duweylaad isdiriraa la sheegayaaye magac Soomaali dowladdiis meelay jiri jirtay in la waayo. Ilaahay kama dhigo, laakiin taariikhda ayaa waxayna baraysaa ifafaalaha socda oo kale hadduu yimaado in ummada taariikhda ka baxaan oo dhulkooda ummado kale dhexlaan oo ummado kale qaataan oo doontaas ay wada saarnaayeen ay degto. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin washayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Maalmo iyo ayaamo la dhex socdo Soomaaliya, aniga iyo intay la da'aadihi waa soo gaarnay, gees ilaa gees aad socoto ayaamo iyo maalmo, sahayna aadan qaadan, inaad iska socoto, tuula hebel ka qaday, taas kale ka cashay, taas kale ka quraaco.
Kullu waa Soomaali. Waxaad dhex maraysa, naftaadana uma biqaysid, hubna ma wadatid. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiiثa wamazaqnaahum kula mumazaq. Waa la jarjaray, waa la googooyey. Maxaa loo googooyey reer Sabaa? Iyagaa diiday, nicmadii bay ku kufriyeen. Marka anigu dad badanina waa ila qabaane, cadow badan baa dhulkan ummaddaanu haysato iyo doontan ay saaran tahay, ummado badan oo hareeraheenna soo taagan sida dawacooyinkii iyo dhurwaayadii ayaa quudaraynayo le kuwanu say nicmadan u haystaan, kuwan say u haystaan, intay isku sii jeedaan annaga aan ka dhex bixinno. Fafaalaheedu way muuqdaa. Baddaa la rabaa, berrigaa la rabaa, xoolahaagaa la rabaa. Marka aad idinku iskhilaaftaanna, nebigu calayhi salaatu salaam wuu sheegay, yusallitu calaykum caduwan min hayrikum ayaa laydinku sallidayaa oo aan idinka ahayn, faya'khuda bacda maa fii aydiihim. Xadiiska Muslim ku yaal. Gacantooda wixii ku jiray wax badanoo ka miduu qaadanaya. Baddii buu qaadanayaa, xoolihii buu qaadanayaa, nicmooyinkii haysteen buu qaadanaya oo goosanaya. Oo goosadkeedana waa la arkay. Sababna waxaa u noqonaya iyaga ishaysadkooda iyo isdilkooda iyo iswaxooda. Marka taasu horta waa cabsida jirta oo walaalayaal inaan ku baraarugsanaano innagoo dhan ay tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa, mas-uuliyadda waa la wada leeyahay, laakiin looma sinna. Laba qolo, laba qolo mas-uuliyadda Ilaahay agtiisa dadka kale waa uga horeeyaan, waa ulul amriga. Ulul amriga, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, kuwa ummadda ka mid ah ee loo hoggaansan yahay, ee ummadda qaybo ka midii mid walba ay raacsan yihiin. Waxaana lagu fasiray waa culimada iyo madaxda siyaasadeed. Arrintu marka labadaa qolo dadka ulama sinna. Culimmaduna way bayaaniyaanoo way caddeeyaanoo xujaday ogaan. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey inay caddeeyaan culimada xukunka, caddeeyaan oo meel walba la istaagaan leylan wa nahaaran. Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, uma inii dacawtuhum jihaaran, uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran. Goobaha waa inay tagaan, kuwa diriraya waa inay kala waaniyaan, dadka horboodaya waa inay qabtaan. Sida hadda laynooga sheekaynayay, nebigu calayhi salatu wasalaam ma fariisan jirin. Meel baa laba qolo isku dagaalaysaa marka la yidhaahdo, wuu kici jiray, maradiisuu qaadan jiray, meeshuu tegi jiray, ummadahaasuu kala dhex geli jiray. Isagu marka qiyaadadii ama hoggaankii diiniga ahaana waa ahaa, hoggaankii dowladdana waa ahaa, labadaba waa isku hayay. Ka culimmada waxaa laga rabaa caddayn. Iyagu xoogna ma haystaan, ciidamana ma haystaan, baawarna ma haystaan, laakiin xujay haystaan iyo burhaan oo ka xoog badan xoogga kale oo la haysto, ka xoog badan, ummad badanina ay dhegaysato. Haddaan dad aan dhegaysanayni ay jiraanna, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun bay helayaan, oo waxay helayaan Ilaahow waa kaa xujadii waa oognay, waa diideen, beri bay ka noqonayaan, waana ka baxayaan fitnadaas. Waa kuwii ummadihii Ilaahay ka badbaadin jiray fitnada. Marka culimmada doorkoodu waa la tuhumayaa, ummadduna waa soo eegaysaa. Fulayxantiis ma moogaa leh. Ragga halkan fadhiya waa la soo eegayaa. Wax badanoo khayr ah way qabteenoo anaa markhaati uga ah, laakiin weli far baa lagu soo godayaa. Waxaa la leeyahay hadalka may wax ku daraan, bayaanka may wax ku daraan.
Caddaynta may wax ku daraan meelaha iyo goobaha Soomaalidu waa daday ku kalsoon tahay, may yimaadaan. Waana gar baa loogu leeyahay. Waa dhici kartaa waxyaalo caqabaada inay ka hor yimaadaan. Dhulku nabad ma aha, cadow badan baa jira, mid gudaha iyo mid dibadda ah, laakiin haddee iyagana mas-uuliyadda saaran iyo ajarka ay ka helayaan baa ka badan. Marka waxaan leeyahay culimmada meel kastoy joogaan, ama goobaha arrimahanu ka dhacayaan ha joogaan ama bannaankeeda ha joogaane, bal tallaabada xoogaa ha kordhiyaan. Taas waa qodob oo waa loo baahan yahay. Qodobka kaleeto waa qolada madaxda siyaasadda ah. Weliba looma sinna eh, dee ummaddu hal meel bay ku soo ururtaa, ama amiir ama boqor ama madaxweyne ama qof bay ku soo ururtaa. Ammaano weeye arrintaas, xilkaas. Qof ummadda oo dhan ay u qirsan tahay madaxtinimo waa iyaduna mas-uuliyad bay leedahay. Waana tii Nebigu calayhi salaatu salaam uu dadka ku kala dhex gelaayey, qabaa'ilka ku kala dhex gelaayey, si cadaalada dadkaa ishaya loo kala xukumayey. Aayadihii waa laynagu dul akhriyay: in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii. Arrinta Islaamku iyo diintu ma aha weligeed in saa laysaga laalaado oo 20 sano, 30 sano cadowgu hadba dhinac inaga gogoosto, innaguna aan saa isaga laalaadno. Ma aha sharciga Islaamku. Hawl kasta xal bay leedahay, waa la kala gooya, xuluul bay leedahay, xal bay leedahay. Fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli wa aqsituu. Waxbaa la kala sheeganaa sooma, daaq ha noqoto, biyo ha noqoto, xoola ha noqoto, dhiig ha noqoto, kulli waxaasoo dhan sharcigu wuxuu u sameeyey qaab loo kala xukumo u sameeyey. Culimmadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baray, ummaddana waa in loogu yeeraa, madaxduna waa inay fulisaa, hawshuna waa inay saa ku fushaa. Labadaa qolo marka waxaan isleeyahay ka hortagga dhibkaas weyn oo laga yaabo inuu soo socdo waxa weeye, waana isku xiran yihiin mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyaddooda inay qaataan weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan ummadooda iyo dhibaatada ummaddan ku soo fool leh haddii aan laga gaarin, wailaa xaaladda hadda socota xaalad adag wey. Waxaan ku khatimayaa kelimadda sulxiga iyo heshiinta camalka Ilaahay ugu jecel yahay wey. Culimmadaa sheegtay axaadiistii, laakiin hada xadiisaan ku koobaya Imaam Xaakim wariyey oo saxiix alisnaad uu yidhi, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Qur'aanku hore: aslixuu daata baynikum wasulxu khayr, laa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma wasulxu khayr, ya ila man taaba wa aamana wa aslaxa. Yani islaax lagu celcelinaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay Anas, maalin annagoo Nebiga calayhi salatu wasalaam la fadhina ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu qoslay. Qosolkiisuna wuxuu ahaa dhoolla caddays inta badan ilaa miciyihiisu noo muuqdeen. Markaasaan waxaan nidhi, Cumar baa wuxuu yidhi: "Maxaa kaa qosliyey, rasuulkii Allow? Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbay baan kugu furtaye, maxaa kaa qosliyey?" Markaas wuxuu yidhi, soo koobaynaa, laba ninoo muslimiin ah oo waxaan arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa jilbaha loo soo dhigay oo lasoo fariisiiyey oo Ilaahay uu kala xukumayo. Mid baa wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, walaalkay xaqayga iiga qaadayo, madlamadayda xaqaasuu iga qabaaye, xaqayga hala iiga qaado." Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Hadda miyaadan u jeedin walaalkaa waxbaba uma harine, xasanaadba uma harin?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waaya, haddaanu xasanaad haysan, aniga sayi'aadka hayga qaado, marka ya dembiyadayda ha qaato, dhabarka ha loo saaro." Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilin baa ku soo istaagtuu yidhi. Wuxuu yidhi: maalintaas qofka wuxuu doonayaa dembigiisa in laga xambaaro oo qofka kale la saaro, ilaan lacag iyo wax kale lagu kala goosanaya ma jirto dadka muslimiinta. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, buu yidhi, ninkii wax dalbanayay: "Bal kor fiiri, jannada fiiri korkeeda." Indhuhu saa u raacay, wuxuu arkay qusuurtii jannada iyo guryaheedii oo dahabka ah oo lu'lu'a ah oo adduun aan la arki karin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbi, yaa kuwaan iska leh? Shuhadada, nebiyada, kuwa iska leh?" Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: "Nebiyana ma laha, cid kalena ma lahe, qofkii thamankeeda, qiimaheeda bixiyaa leh." Markaasoo oo yaa qiimaheeda bixin kara? Adaa bixin kara leh. Oo maxaan ku bixin karaa? Walaalkaa inaa cafiso.
Inaa cafisaad ku bixin karta. Waa cafiyey, ka tegey, wax allaale wixii aan rab janna u muuqatay. Markaasuu yidhi, qaad walaalkaayo, ordaya, labadiinaba jannada gala. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay saasuu mu'miniinta dhexdooda islaax uga samaynayaaye, ittaquu llaha wa aslixuu daata baynakum, idinkuna dhexdiinna islaaxiya. Dadka muslimiinta ah waa isdili karaan, isdilku waa Ilaahay baaba sheegay, waa shay caadiya. Laakiin doqonnimo iyo nacasnimo waxa ah inaan fadhiisanno oo waxa aan awoodi karno af iyo adin aynaan ku kala dhexgelin oo si daacada u kala dhexgelin culimo iyo madax iyo odayaal iyo waxgarad iyo inta miyirka qabta. Haddaynu taad.